Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qabtay dalka Australia. Wariyahayga Xamza Cabdisalaan ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland kuna dhaqan dalkan Australia ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan baarlamaanka Puntland u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota.
Yow dadkeenniyo deggan Australian salaan kaaga soo diray, way kuu duceeyeen waana kula dardaarmeen.
Badanaa marka qof guulaysto ummadoo dhan baa soo baxaysa, hebel waa naqaanay. Markaa nin waxa uu yidhi, war kelmad baa lagugu qoray, madaxweynaha ma istaqaaneen? Marka bal halkaasaan rabaa anna inaan yaro taabto. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni waxaan kulannay 1998-dii, annagoo arday ka ah Maleeshiya ayuu Siciid noo yimid. Waxaan u malayn bil mise 2 bilood markii Puntland la aasaasay. Aad baanu u soo dhoweynay, xaflad tan oo kale ayuu noo qabtay. Waxaan rajaynayaa ardaydii berigaa nala joogtay inay halkan caawa iga daawadaan. Waa 98-dii. Waxa uu nooga sheekeeyey maamul goboleed laga sameeyey Soomaaliya oo Puntland la yidhaahdo. Muxaadaro aad u fiican buu nooga sheekeeyey taariikhda gobolka. Runtii annagu niman dhallinyaro aanu iska hayno oo xiise badan marka aanu hayn, maadaama dagaal aanu ka soo cararnay. Keliya waxaan ka xasuustaa khudbadiisii laba arrimood baanu ka fahnay: magaca Puntland oo the land of Punt oo uu nooga sheekeeyey, magacii loo yaqaanay Puntland wakhtigii faraacinada. Arrinta kaleen ka fahnay khudbadiisiina waxay ahayd Cabdulaahi Yuusuf. Niman dhallinyaraanu ahayn, waxa kaloo dhan haddee xiise badan umaanu hayn, magaca Puntland iyo Cabdulaahi Yuusuf oo maaragtay nin magac lahaa, Allah u naxariisto. Marka horta Siciid anugu iskuma cusbin, intaasaan rabay inaan yaro sheego.
Puntland hadda 5-tii sano doorashooyinka ka dhacayay waxay ku dhaceen si wanaagsan oo doorashaa shantii teerama u dambeysay. Sidaa nidaamkaa ay Puntland isku beddeshay ayaan rajeynaya in dad kale isku beddelaan. Waxaa kaloo oo hambalyo aan oo arrintaas guul u tahay shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu, ma garanaysaa, wanaagga tuso oo ay raacaan waxa waajibka ah. Dowladda la doortay waxaan ka rajaynaynaa inay iyana waajibkeeda garato iyo waxa loo igmaday. Waa salaamo.
Waxay noqotay mid taariikhi ah. Waxay ka bilaabeen caleemasaarkoodii in ay Soomaali iskugu keenaan, federaal ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, ay ka bilaabaan in la iscafiyo. Marka u horeysa in la iscafiyo inay ka bilaabeen oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo ahaa caleemasaarkii taariikhiyan ugu weynaa aan arko ebed Soomaaliya in halkaas maaragtay laga agaasimay. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa guud ahaan dadka reer Puntland, ciidamada amniga sugay, mas'uuliyiintii hore ee Puntland, doorashadii ay soo diyaariyeen oo ahayd mid ka muuqato dimuqraadiyad dhab ah, biseyl siyaasadeed dhab ah, taasaana keentay in wax qurxoon oo adduunka isweydiiyo ay Garow laga daawado adduunka dhan.
Madaxweyne Deni oo kala qayb galay jaaliyadda khadka telefoonka ayaa ku ammaanay jaaliyadda Australia kaalinta ay ka qaataan dib u dhiska dalkooda. Sidoo kale jaaliyadduna dhinacooda waxay kula dardaarmeen in uu awoodda saaro madaxweynuhu ammaanka, cadaaladda, waxbarashada iyo caafimaadka. Waa Xamse Cabsalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.